Caawa waa habeen qaran, waxaa weeye bixii 26-kii Juun, waa maalintaynu gumaysiga aynu ka xurowno. Haddii ay reer Ceerigaabo ama reer Waqooyi baddaasuu gumaysigii wax kaga saxeexo, hadday ka soo waadeen, haddii waxna dhaafdhaafeen, Somaliland maanta waxay soo ceshatay xornimadeedii. Waxaanu leenahay waa maalin qaaliya, waanu hambalyaynayna.
Markii Ingiriisku inoo yimi, inala yidhi waydinla degayaa, waxaa dhacday in la yidhi aan wax kala qoranno. Dabadeedna markuu yidhi aan kala qoranno, waxaa la yidhi beriga ku kala qoran mayno, baddaynu gelaynaa. Markii badda la tegayna aan kala qoranno buu yidhi. Markii badda la tegayna waxaa la yidhi badda yadan ku kala qoran mayno, baxrastiin baynu tegaynaa, waa fogaanaynaa. Halkaa markii la tegey afar kelimo ayaa lagu kala qortay.
Caawa dee waxaynu joognaa habeenkii aynu tuurnay heeryadii gumaysiga, habeenkaynu tuurnay baynu joognaa. Waxaa fiican inaynu si wanaagsan u xusno oo sacabka aad ugu garaacno oo calanka kor u taagno oo aynu muujinno inaynu habeenkaynu qaadannay xornimada aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska, habeenkaynu ka qaadannay inay tahay aynu aad iyo aad u ogaanno. Waa habeen wanaagsan, waa 26-kii Juun, waa habeenkii Soomaaliya ay calankii ugu horreeyey ee xornimada qaadatay ee uu ka soo baxay dhulkan Ilaahaynu ku abuuray ee Somaliland la yidhaahdo.
Intaa ka bacdi, caawo waxaynu ku xusaynaa halka maalin weyn oo inagu weyn oo ku weyn Somaliland iyo Soomaalida, hase yeeshee Somaliland aad ugu weyn. Waxay ahayd markii aynu Ingiriiska ka qaadannay xorriyadda, sida halkan ku xusan 1960, 26-kii Juun, wakhtigaasay ahayd. Waxaan filayaa dadka intiisa badani inana jirin, rag yar oo kooban baan u malaynayaa oo keliyihii inay jireen, laakiin waxaanu haynaa taariikhdii oo runtii ahayd taariikh sugan oo aan tuugna xadin. Sidaa looga sheekeeyey bay ahayd. Ingiriiska waxa ka soo qaaday xurriyadda rag Somaliland ah ayaa ka soo qaaday runtii, oo gobol Sanaag ku xusnaay oo u badnaa sida uu maayirku sheegay. Sidaasay ahayd. Waxaynu soo marray runtii, waxaynu jeclaysannay in Soomaaliya oo iyaduna 1-dii Juun ee Julay heshay xurriyadda inaynu la madowno ayaynu jeclaysannay. Dadku sidaasuu niyaddiisu jeclaysatay runtii marka la eego.
Waa taariikh fog oo muddo badan imika in badan ay ka dambaysay. Dadkii taariikhdaa joogayna waxaan malaynaya caawa halkan waxa la daba hadday wax ka fadhiyaanna wax yar baa ka fadhiya. Waxay ahayd taariikh qaali ah oo aad iyo aad inoogu qaali ah oo Somaliland qaali ku ah. Habeenkii aynu hellay, waxaan malaynayaa iminka dee YouTube baa jiro, marka la daawado ee la eego farxaddii dadkeennu qaaday, farxad aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Aakhirkii markii aynu isku darsannay nimankaa aynu walaalahanayna, waxaa dee ka dhacay waa la ogaayo, dee dadkii soo gaadhay waa la socdaan. Innagu waxaynu garaadsannay calankaa tawxiidkale. Dadka halkan fadhiya badan inta u badani waxay garaadsatay calankaa tawxiidkale iyadoo la ruxayo oo la ruxayo baynu garaadsannay. Laakiin raggii u soo dagaalamay ee u soo halgamay ee u lugeeyey ee dayaaradaha hoos yaacay ee markii Ingiriiskii la saarayey, maanta dee ciido kama noola. Calafkaa innagaa yeelannay, innagaa calafkaa Yeelannay maanta aynu ku cunayno ama ku naaloonayno ama ku joogno taariikhda ah ay ka tageen dadkeennii waaweynaaye hore.
Taariikhdii dambe 91-kii ama xornimadii lagu soo celinayay baan la kowsaday. Halkan waxaan ka sheegayaa habeenkaa qaaligaa dee laba taariikhood buu lahaa. Midowgayaasheen iyo aabbayaasheenaa soo maray rafaad badan iyo dhibaato badan oo taariikhda lagu sheegay u soo mareen. Xornimadaa markii la helay, wixii inaga khaldamay ee aynu Xamar la qabannay 30 sano oo dambe oo ay inaga maqnayd, iyadana rafaad badan iyo hawl badan baa inagu gaadhay. Raggii taa dambe soo dhiciyey baan anigu ka mid ahaa ee halganka u soo galay. Haddeerna waxaa jooga da'yar waxbaratay oo la kowsaday xornimadeennii dambe aynu madax bannaanideenna dib ugu dhawaaqnay markii hore inaga khaldantay. Taariikhdaa qiimaha leh ee faca weyn ee marba marxalad joogtay inaynu ilaashanno oo weynayno dhammaanteenba waa inagu waajib.
Run ahaantii waxaan aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye in caawa oo ah habeen taariikhiya aynu halkan ku wada joogno dhammaanteen iyo bulshooyinkeennii kala duwanaa ee gobolka, hadday tahay asxaab iyo hadday tahay cid kastaba, innagoo ku midaysan qarannimada Somaliland. Waxaan halkan uga tacsiyaynayaa dhammaan shuhadadii SNM. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan halgamayaasha nool. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan jamaahiirtii gobolka ee ka soo qayb qaadatay isbeddelkii waddanka ka dhacay.
Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag, ahna ku-xigeenka haweenka, kana soo jeeda beelaha bariga Sanaag, kana soo jeeda beelaha bariga Sanaag, kuna hadlaya afkoodii, waxaan leeyahay maalintani waa maalin weyn, Soomaali oo dhan ku weyn, gaar ahaan Somaliland ku weyn, aynu la soo noqonnay. Waxaan leeyahay waa laga sheekeeyey taariikhdii.
Maanta horta waa maalin weyn. Waa maalintii ama taariikhdii bishii lixaad 26-keedii aynu hellay dowladnimo inoo ku horraysay, aynu hello xorriyad aynu qaadanno. Waa maalintii inoo ku horraysay, waa maalin inaka mudan in aad loo xuso. Kadib markii aynu kala soo noqonnay xornimadeennii ama madax bannaanideennii aynu koonfur kala soo noqonnay, waxa weeye waynaka calankaa samaysanay, calankaa Somaliland ee tawxiiddu ku qoran tahay baynu samaysanay. Waxa weeye laakiin kamaynaan tegin. 18-kii Mayna waa inoo gooni, 26-ka Juunna wax weeye halkii aynu ku aasaasanay, aasaaskeennu ahaa weeye xornimadeenna.
Midda kale, dee waxaa la wada leeyahay 91-kii baa la wada dhashay, yar iyo weynba. Waxaan la jaan qaadnay calankaa. Waxaan idin leenahay calankii jira ee jooga Ilaahay ha ka dhigo ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
60-kii ayaa calanka laga taagay Soomaaliya. Wuxuu ahaa calan laga taagay gobollada waqooyi, may ahayn calan loo siman yahay. Halgamaaga Soomaaliya markaynu qeexayno waa reer maxay tahay Somaliland. Isku duub, isku soo wada duubo, maalinta qaranka hambali aynu leenahay. Hadda waxaan hambalyaynayaa iyana oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka oo ah nin dhallinyaro ah oo ruuga cadaaya oo aqoon-yahana oo aad iyo aad iyo aad nabadda uga shaqeeya. Maadaama aanu nahay bulsho aad nabadda u jecel ee reer Sanaag, weliba haweenka Damal haddaanu nahay, hambalyo gaara baanu u diraynaa guddoomiyaha gobolka.
Sanad guuradii 26-kii Juun 1960-kii aynu ka qaadannay maxmiyaddii Ingiriiska oo aynu maxaanku dhahday ay ku qaadannay xornimadeenna oo aynu gaar u leenahay. Qolada reer koonfureedku inta badan waxay ma garanaysaa isku dhedhejiyaan waxaanay iyagu lahayn. Tan innagaa iska leh, Hargeysaa laga taagay. Ninkii lahaa Ka nasiib ka nasaarna Cabdulaahi Suldaan Timacaduu ahaayo, dee nin reer Somalilaana buu ahaa. Goobtii laga taagayna waxay ahayd goob Somalilaana, wax koonfur ahi oo qof shakhsi koonfurina halkaa ma joogin.
Oo runtii madax bannaanida Somaliland ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxay sax ku tahay sida ay hadda u qoran tahay. Wakhtiga Somaliland ay madax bannaani heshay waa 26-ka Juun. Had iyo gooraale waxaa laysku khaldaa kala go'ii koonfur iyo waqooyi iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba arrimood oo kala duwan. Goorta ay Somaliland madax bannaanida qaadatay waa maanta. Sidaa daraaddeed ba waxay mudan tahay, maadaama Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay dalkii Ingiriiska la odhan jiray ee aan qorraxdu ka dhici jirin, ee ay oo ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Afrika mid ee xoroobay. Somaliland dowladihii ugu horreeyey Afrika xoroobay bay ka mid ahay. Sidaa daraaddeed waxay mudan tahay in xafladaynteeda iyo weynaynteeda intan in ka badan kor loo qaado. Waayo
Maalin weyn weeye, aad baa looga sheekeeyey, taariikh badan bay leedahay. In yaroo kooban ayuun baan dib ugu noqonayaa halgankii loo soo galay 26-ka Juun. Waxaynu wada dheregsannahay, ka dheregsannahay halgankii loo soo galay 18-ka May oo dhammaanteen aynu wada ognahay. Laakiin haddaynu su'aal iska weydiinno, halgankii 26-ka Juun loo soo maray, waxaa laga yaabaa in yar oo inaga midi inay taariikhda hayso. Halgan dheer buu ahaa, xadhig baa loo galay, waa loo dhintay, abwaanin baa u dhimatay. Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistay, halgamaagii weynaaye Sheekh Bashiir, taariikhdiis miyaynu haynaa?
Waxaan ka mid ahay ama aan idhaahay waxaanba ugu weynahay inta ku hoos dhalatay calanka tawxiidka leh Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa doorka ugu muhiimsan ee aannu maantoo kale ku leenahay waa inaannu taariikhdan dahabiga ah akhrinno, qorno, dib u derisno, isla markaana kor u qaadno maalintan aadkii aadka u qiimaha badan ee 26-ka Juun. Runtii waa maalin inagu qaali ah. Garyaqaankaa ka dhawaajiyeyoo maalinta xornimada ay Somaliland qaadatay waa 26-kii Juun. Waa inaan lagu khaldin maalintaas 18-ka Mey, waa inay separate kala ahaadaan. Runtii waa maalin aynu leenahay oo ku faanayno oo aan cid kale inaga qaadan doonin. Markaan taa intaa kaga tago, runtii maanta oo ay tahay 26-kii Juun 2025, mar labaad maanta waxay ahayd maalin qaran, sababtoo ah waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ama imtixaankii qaranka ee fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasallada sideedaad iyo fasallada afraad ee dugsiyada sare.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen inagu qaaliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, calankeennu ha sarreeyo, qarankeennuna ha guulaysto. Hobaalayay heedhe, hobaayay heedh, annagoo Sanaagiyo fadhina sabaradii gobol. Hobaalayow heedh, annagoo Sanaagiyo fadhina soonihii gobolka. Hobaalayow heedh, annagoo dekaynayna oo dahabkii noo yaal. Hobaalayow heedhe, hobayow heedh.
Waxaa caawa ii farxad ah inaan kaga qayb galo gobolkayga layga soo doortay munaasibadda dabaaldegga 26-ka Juun, 65 sannadood ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada ka qaadannay maxmiyadda Ingiriiska. Su'aashaan dadweynaha weydiinayaa waxa weeye, sababta aynu ula cararnay calankeennii muxuu ahaa? Waxaa jiray markii loo tegay Soomaaliya, waxay yidhaaheen, "War hanoo imanina, halkiinna jooga, hanoo imanina, halkiinna jooga." Inna waxaannu nidhi, Soomaali weyn baynu rabnaa, shantii Soomaaliyeed baannu doonaynaa in la mideeyo. Maxaynu ka xanaaqsanayn? Waxaynu diidanayn Hawd and Reserve Area oo Ingiriisku bixiyey. Ingiriisku wayna khiyaameeyey, wuxuuna bixiyey qayb dalkeennii ka mid ahayd oo ahayd Hawd and Reserve Area.
Innagoo taa ka kacsan.